Daawadayaal, waxaa soo baxaya xiisado kala duwan. Waxaad moodaa in Somaliland iyo Soomaaliya si toosa isku fara saari doonaan. Cabdiraxmaan Ciro waad ogeydeen oo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay kana codsaday Sacuudi Carabiya in Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba lix kale oo mataqaana ka mid ah maamulka Somaliland in lasoo qabto. Ciro waa loo yeeray, Sacuudi Carabiya u yeertay, casuumad bay u fidisay, waxay si deg deg ah noogu imow, arrimahaadu waxaan ku xallinaynaa miiska, haddii aad iska weynaysiisana waxaa kugu dhacay sidii Cayduruus. Odaygii afku furtay, maanta wuu hadlay. Shalay wuxuu u yeeray qaar ka mid ah dadkii Somaliland soo xukumay iyo kuwa hadda xukumayaba. Maanta wuxuu u yeeray xisbiyadii iyo guddoomiyaasha baarlamanka yuu u yeero la fadhiistay. Wuxuu leeyahayba Soomaaliya annagaa dhisanay marka horeba, maantana annaga ayaa burburinayna. Haddii Soomaaliya ay weerar nagu soo qaadana sidii waagii hore ay kabahooda ka cararayaan oo dadka ay leeyihiin war SNM xaggee bay isku arkeen iyaga dowladda Soomaaliya aad isku weydiinaya, waayo madaxtooye maysan gelin, maysan qabsan, maysan qabsan mataqaana telefishinkii dowladda, maysan maamulin mataqaana waddanka. Marka meesha ay ka ceersadeen waa xaggee? Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii aba yidhaahdo. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad moodaa in dagaal cusub oo hor leh inuu hadda kow inuu bilowday. Markaan fiirino ninkii ahaa Ciro hadalkiisa waan u imaan doonaaye, Sacuudi Carabiya ninka u yeeray casuumad bay u fidiyeen. Haddaba maxaa jira?
Bidhaan waa mahadsan tahay. Shalay waxaa gaaray magaalada Hargeysa wafdi ka socday Sacuudi Carabiya. Waxay u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inay casuumad kaga wadaan dhanka ay boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Kow.
Inuu taga halkaas wada hadalna oo la yeesho. Marka Cabdiraxmaan Ciro aqbalna lagama hayo, diidmana lagama hayo.
Haye.
Marka waan kasoo fikiraya buu yidhi. Marka inuu diido u badan, Imaaraadka kolba la tashanaya. Inuu diidana u badan, inuu yeelana u badan. Marka waxaa laga yaabaa in laba Sacuudiga laba mid ay wataan. In aad tiraahdo anigu waan isku tashanaya. Ciddii ila socotay aniga go'aanaan gaarnay. Wax maxaa la yidhahdaa aan Sacuudiga tagayna ma jirto.
Haye.
Wada hadalna ma jiro. Sacuudina uma soo socdo inaad tiraahdo. Iyo inaad noo imaado oo miiska wada hadalka aan ku dhamayno wax walba. Oo meesha wax ka raadis waxba kaama jiraane. Oo si kale aan wax u raadino.
Haye.
Aan noloshaada iyo wixii xataa aad tabanaysa annaga aan dowladda Soomaaliya kala hadalno. Arrintaasna waa mid. Marka inuu casuumaadda aqbalo oo arrintaas lagala soo hadlo ayaa la rabaa.
Kow.
Asagana inuu diiday u badan tahay.
Haye.
Sababtoo Imaaraadka iyo nimankiyaa ku xiriira. Koofiyad yarta iyo Imaaraadka ayaa ku xiriira.
Yaa ku xiriira.
Meeloo wax ka bilaaba marka lama garanayo.
Haye.
Waxaa kaloo jirto in Cabdiraxmaan Ciro hadda culeys uu saaran yahay. Oo leeyahay carabihii waxa anaga Sacuudiga annaga wax ka dhisnay, Somaliland Sacuudiga boqortooyada annaga wax ka dhisnay leeyihin.
Kow.
Waxyaabaha la yaab kala maqlay Cabdiraxmaan Ciro ka maqlay ahayd.
No goorma dhiseen marka?
Ma garanayo.
Haye.
Soomaalida la sheegayana annagaa dhisno yidhi, annagaa ictiraafka hor qaadan.
Kow.
Ictiraafka Somaliland 26-ka iyo 1da Julaay waxaa u dhexaysaba isbuuc ah.
Haye.
Isbuucaas Soomaaliya ay ka horreeyeen.
Haye.
Marka waxay leeyihin Soomaaliya annagaa dhisnaba oo annagaa sameynay. Marka maadaama aan dhisnay, haddana waxaa waye haddii nagu soo isku dayaan inay soo aadaan, cagtaan cagta u saarayna.
Maya, run cagta u saari karaan oo dee mogtahay koonfur qayb bay xukumaan mogtahay.
Ha.
Nimanka yararkaa bay adeejinayaan sidii shalay ay soo diraysay ninkii ahaa Buur Madow kale hadalkiisa.
Buurmadoo kale waay. Waa run. Horta marka waxyaabaha meesha yaalla waxaa waaye Somaliland way ka badbadinaysaa.
Kow.
Aniga Cabdiraxmaan Ciro waxaas dhahay waa nin wadani iyo xisbiga wadani wataa. Muuse Biixi oo dhaama, Muuse Biixi dhaama 100%.
New shalay waxaa arkay nin la yidhaha Xildhibaan Time Jile oo Somaliland inaad daawataa dhici karta.
Ninka diyaaradda soo riday.
Haa.
Ay.
Wuxuu yidhi annaga hubka aan haysano 2000 oo kilomitir, 3000 oo kilomitir wax ka dilaan buu dhahay.
Toos Xamar u duqanaa.
Toos Xamar baan duqan karnaa buu yidhi.
Ay.
Marka laakiin wax kuna saa ay tahay hubkaas ma rideenno oo lexjecel annaga haysan marka walaaladeen kuma rideenno.
Ha. Horta nimankan Somaliland la yidhaahdo 2023-kii waxay dhahayeen irir Somaliland ah.
Aada weyn.
2022-kana wax kale sheegaya Carab baan nahay.
Kow.
2024-kii waxay noqdeen laftinaga.
Laftii nagaa bay noqdeen.
2025 iyo 26-kiina waxay noqdeen Israa'iil.
Laakiin intoodan qaarkood waxay kuleeyihiinba annaga falaashaan naho weligii annaga ahaan jirnayba.
Ha. Marka waxay ku leeyihiinba xiriir iyo saaxiibtinimo horaaba naga dhexaysa nimanka.
Haa, wax hadda noo cusub ma ahaba.
Waxyaabaha la yaab kale waay. Gabar kaloo dhaaranaysan waa arkayay.
Kow.
Waxay leedahay Xasan Sheekh Abdullah Sacanoo tago. Waxaa waaye waa soo meydkiisa maaragta gaariyaa lagu jiidaa, gaariyaasha maaragta, gaari dameerada meydkiisa lagu jiidaa. Dadka waxay diyaarada lagu qaadaa ama baabuur soo maha, midna laguma qaadaa ay tiri.
Gaardaar lagu jiiday.
Haddaba kusoo gardarooda Somaliland gaariyaan ku jiidana, gaariga yararka oo la jiida maaragta.
Okay, marka iyaga xagee leeyihiin marka Somaliland waa la yaqaan dhulkeede, waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa. Meeshan rag baa iska leh. Iyaga dhulkooda in la taabto ma rabaan. Dadkan dhulkooda maxay ka rabaan marka? Waa kii laga ceersaday oo xilliga asaaka kala baxeen.
Ayaga duleedka Garoowe ilaa iyo cad ayagaa iskale ilaa iyo sida ay sheegeen.
Hadda ma af bay ku yeelan karaan waayo meesha ma joogaan iyaga.
Waxyaabaha qareeda loo gudbiyey ayaa taas kamid. Marka Xasan Sheekh Maxamed oo tagay Laascanood, Ayay caalamku ogaan doonaan meesha ay sheeganayaan nimanka inaysan lahayn. Haddana dowladda wasiiradii joogo, dowladda federaalka noocyada kala duwanaa joogo, xildhibaanadii joogo, ciidamadii noocyada kala duwan ayaa halkaas yimid. Marka si walba ahaataba Somaliland bacaad inay qorsagaaro ku hayso ayaan aniga aaminsanahay, wax isugu toosan aysan jirin.
Ciro haddii uu diido dalabka Sacuudi Carabiya, Sacuudi maxay samayn doontaa?
Sacuudiga go'aankeedu way sheegeen.
Kow.
Cidruus Al-Subaydi wixii ku dhaca kugu dhacay dheh.
Cidruus waa loo yeeray, wuu diiday.
Cidruus waa loo yeeray, wuu diiday. Marka dambena dee waa aragtay qiiqa ka baxay Koonfurta qiiqa ka baxa waa aragtay, intaasoo oo boqol oo qofa ku dhimatay.
Baxsad buu ahaa.
Kadibna waa la kala cararay, nin walba wuxuu yidhi meeshii aan ka bixi karo aan ka baxo.
Kow.
Rag badanoo saraakiil Cidruus saaxiibadiis ah kulli waa la dhamaadeen. Duqeynta ku dhamaa. Asagana waxaa la yidhi nin imaaw aan wada hadal galnay, wuu diiday. Dee halkaasay baasha kaga bilaabatay. Hadda naftigeeda waxaa la yidhi mar kale loo celiyo, waxaa la yidhi noo imaw aan xalan gaarnay.
Isaga naftiisiba.
Wuu diiday, haddana waa ka Imaaraad iska dhiibay. Marka hadda Ciro waxaa fursadda koowaad la siinayo waa inuu wada hadal gala. Hadduu diidana dee waa la yaqaanaa wax ka dhici doona meeshaas. Waxaa waye nimankan Sacuudiga go'aankooda way gaareen, isbeddelka iyo waxyaabaha socda iyo kulli qorshooyinkooda wuu cad yahay. Sacuudiga wax ma qarsoon. Sacuudiga wuxuu soo jeesteen dunida islaamka inay isku xiraan, inay waxay fashiliyeen meesha Yeman oo Imaaraad ka fashiliyeen, Suudaan hadda fashilinaya, dhaqaale ku bixinayaan, Soomaaliya hadda ka fashiliyeen, waxay rabaan u socdaan meelo badan u socdaan Sacuudiga.
Libiya.
Ha, Libiya, meel kasta waxay rabaan inay Imaaraadka ay kaga dhameeyaan. Marka xaaladda meesha maraysa ujeednaa Turkiga iyo haddii salaan Sacuudiga. Turkigana waxaa la yidhi haddii Imaaraad la saaray heshiisyadii dhan ba hadda oo fulinaaba oo isbeddel waxay dhaawalo Imaaraadan ugu dhex jiro dowladda. Waxaa waye Imaaraadna way rabtay, Turkina way rabtay, Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah. Filinkaas oo soco waaye. Waxaa la iscaday hadda uu iscadeeyay Xasan Sheekh. Iscadeynta Sacuudiga ka faa'iidaysanaya.
Si fiican.
Afjaridda marka Imaaraadka lasoo afjaray oo la yidhi meesha ka baxa, Turkiga waxay dhahaan wax alle wixii heshiis amni ah iyo wixii mashaariic ah iyo wixii aan ballan qaadnay intaba waa samaynayna. Soomaaliya diyaarad cusub iyo hub cusub baa la siin doonaa. Marka Somaliland xaaladeeda ma sahlano, howlo badanaa soo socdo, marba marka dambe shacabka waa soo gaarsiin doonaa howlaha socdo.
Aad ba mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa weeye xaaladdu marba ka dambe kasii daraysaa. Meeshii ahayd Laascaanood barnaamij gooni baan ka samayn doonaa. Golihii wasiirada oo wax ka maqan aysan jirin baa meeshaas ayaa ku kulmay, ciidamadii dowladda oo tiro badan meesha yaa joogo. Sidoo kale meesha waxaa iskugu tegay salaadiinta Soomaaliyeed, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan yaa meesha mataqaanaa imaanayo, isimadii dhan baa meesha iskugu tegaya. Waxaa weeye howlaha meesha ka socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa kusoo waajahan oo maalinta beri la filayo inuu soo gaaro, taasoo noqon doonta taariikh cusub oo weliba baal kale u bedeli doonta mataqaanaa waqooyi ay noqon doontaa. Sidii laga filayey iyo meesha wax marayo aad bay u kala duwanta. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuu hadlay, waad maqlayseen hadalkiisa, waa ku hadda gooni inoo fasirayay oo uu lahaa annagaa dhisnay Sacuudi Carabiya, annagaa dhisnay mataqaanaa Soomaaliya, saa daraadeed marka maantana annaga waxaan doono ka samayn doona insha Allah. Arki doonaa muuqaalka intaasaan kusoo afmeeran daawa ila wadaaga